Lacag lagu siin sanaday kusii dhowdahay. Meel bay wax iiga buubuuxiday, naaga ay caawida Soomaaliya. Meel bay lacag iiga buubuuxiday, waxbay ii buubuuxiday. Waxay tiri meeshaas baa laga yaabaa inay maaragtay ishaag ay lacag ku siiyaan, sababtaasaa waddanka usoo gashay, ilmaha waxba lama siin. Haye baan ku yidhi, lacagtiiba ii buubuuxisay, waa iska sugay, waana baqaa, wadnaha farta ku hayaa oo dee Yuruba farihigii loo soo falaashay, oo waxaan isleeyahay waa maxaa isku dhiibtay, isdhiibiddaa isdhiibaan ka walwalaa. Okay, marka anigii wadnihii farta sida ugu haya, gabadhiina lacagta ii xareeyo, iskana shaqaysanayo, baa maalin maalmaha kamida waxaan go'aan gaaray. Waxaan arkay in ii soo dhacday lacag jeega oo 3700, 30,700 oo doolara. Hadda u fiirsadayaa, lacag jeega oo waxay siiyeen Kanadiyaanku 30,700 oo doolar ay gacanta iga saareen. Jeeg baa iisoo dhacay, jeeggii bay dhaheen saxiix. Jeeggii la iisoo saxiixay, waa la cararay jeeggii. Marka waxaa la rabay jeegga markaan qaato lacag ayuutaa oo fiican anigu aan aruursanayna waa haystaa. Jeegga markaan qaato in anigu waxay gacanta ku haysta soo maahayn, ma aanan samayn. Waxaan isiri Soomaaliya guri uga galo, dhul uga galo. Aabbahay oo hilib ku qala Soomaaliya baa waxaa idhi aabe hiliboo qala, aabbahay meel kawaanaa hilib ku qalaa, waa hilib qalato. Asagoo hilib qalaya waxaan ku dhahay inta usoo dirsaa, waxaan ku dhahay aabe lacagtaasaan kuusoo dirsanayaaye, lacagtaaseta maaragtay dhul iigu gad, guri iigu gad. Ma fahantay? Aabbahay lacagtii uu arkay, wuxuu yidhi ma lacagtaas baa haa. Lacagtii marka akoona inta ku shubay anigu aan leeyahay baan markasta bil kasta waxaan diraa 30,000, waxaan diraa 3,000, 3,000, 3,000, ilaa hal mar 37,000 jug ma sii kara, moogtahay? Hal mar 37,000 jug ma sii karo, waddanka laguma diri karo. Laakiin akoona inta ku shubay baa waxaan diraa 3,000, 3,000, 3,000, 3,000 aan diraa. Aabbahay lacagtii uu gacanta ku dhiga, dhul ii gadaa iri, moogtahay? Dhul iiga Daarusalaam, dhul fiican, guri iyo wax iiga dhisaa iri, ma fahantay? Wax isugu aad aadi. Marka guri iima dhisa lacagtu, laakiin dhul weyna ii gadaa, boos fiican ii gadaa. Xataa haddii la fiirfiiriyo carada macaa guri iyo boos waa isugu kay, wuu ii gadi karaa, yani wax waa isugu kay aadi karaa. Aabbahay lacagtii inta la booday oo kawaankii ku dhistay, kawaankii ku weynaystay, meelo kale boosas kawaanoo gatay, hilibkiisa ku ballaarsaday, shaqadiisa kusii watay. Aniga hal boos, nus boosna Allaha ka dhigay, mausan ii gadan, mausan ii gadan. Ma fahantay? Hilibkii ku weynaystay, kawaankii ku dhistay, waxaan ku iri hilbiyuu kusoo gatay, xoolo kusoo gatay, adduunkii wixiisa asaga lacagtii 37,000 ahayd aabbahay kama soo noqon, asaa ismarmariyey. Bes waa la soo hadlay maalin maalmaha kamid, waxaan aabow Canada waa kasoo tegi rabaa, waa kasoo guuri rabaa, boos ma ii gaday? Markaasuu yaa booskaad sheegay xitaa lacagtaas waa kaaga duceeyey yiri, gabaray waa kaaga duceeyey, maandhay qaar Allah ku siiyo, lacagtaas anaa kawaanka ku ballaarsado yiri, kawaankaan ku ballaariyey. Marka lacagtaas meeshay martay Ilaahay kuma marsiiye, Ilaahay ha kaa irsaaqo ugu dhahay, waa kaaga duceynaa. Ma saasa ahaa? Farahan ka qaaday, waa iska dhaafay lacag. Marka anigu waxaan haysta ayuuta, ayuuta waxaygii ma aana israacin, ayuutadaydiyaan tigidhiya waxaan ku jirtay xoogaa dowladdii barashar marka isoo saartay. Macnaha haddaa citizen tahay Canada iyo Maraykan meesha doonto waa ku noolaan kartaa, laakiin haddaa isdhiibto waay markii Yurub farahaaga loo soo falaashaa. Macnaha maana waa isdhiibay. Marka codsidaasaa igu jirta, ma fahantay? Aniga marka waxaan sameeyey, waa kasoo guuray Canada, tigidaan soo jartay, saa u soo cararay, waxaa kasoo degay maxaa la yidhahdaye isheeg UK, Ingiriiskaan kasoo degay, UK aan kasoo degay. UK markaan kasoo degay baa waxaan samaystay, ana waxaan samaystay deegaan. Mar ahaanta aan soo degay hoteela isaga degay, xaaladeeda xoogaa waa iska ansixiyey. Maxaa la yidhahdaye UK waxba fara iimaysa falaashin, waa iska dhiibay, nolosheedii ii hagaajisay, guri council ay faraha iga saartay, xaaladeeda isugu kay toosiday, Ilaahay nolosha wuu ii kufiyey. UK waa isoo dhaweeyey, sida Canada oo kale farahayga ma soo falaashin, ma fahamtay? Xaaladeeda way isugu kay tagtay, guri weyn oo councilana way isiida oo adiga markaas ugu filan, ilaa afar cunugaan wataa. Waxay isiiday saddex qol iyo fadhiya isiida, ma fahantay? Sababta afar canugaa wataa, wiilashana qol degso igu dhaheen, gabdhahana qol degso, adigana qol deg, fadhigana isticmaala, waa nagu filan taha annaga. Xaaladdu waxay sida ahaataba, xaaladdu waxay sida ahaataba, xaaladdu waxay sida ahaataba, isaga shaqayso. Aniga marka careaan shaqo ka bilaabay, careaan shaqo ka bilaabay. Careka markaad ka shaqeynaya waa lacag fiicanaa kusoo gelay. Adiga lacag waxaad qaadanaysaa, maxaa la yidhahdaa isheeg, $3,000, 3,500, 3,600, wax saasaad qaadanay markaa daycareka ka shaqeynay. Yacni dowladdana $1,000 ay kuu soo celinay, ma fahantay? Aduu lacag 4,000 ilaa 5,000 camal ay soo gasho bil walba. Hadda lacag noocaas ay soo gasho. Hooyaday macaan Baa ila soo hadash, waxay igu tiri, "Hooyo, may maqlaysaa?" Haa. Waxay tiri, "Wiilka, maxaa la yidhahdayey, kula dhashay." Maya, hooyada intaan wiilka intiisa ka hadlin arrintiisa, waxay tiri, "Waa inaad hooyada," go'aan waxaan gaaray UK inaan uga faa'iideeyo hooyada, ila hooyo way keentaa UK, hooyada inaan uga faa'iideeyaan go'aan ku gaaro, hooyo u dacwoodo. Ma fahante? Hooyada inaan isiri u dacwo, meeshan kasoo qaad ay joogto, ila bil walba biil. Fiiri, gabdhaha ila dhashay waxba biil ma diraan, anaa biilasha dira. Anaa fiiri, afar gabdhoodaan Yurub keenay, waa aniga inii sheegay, afar gabdhood baan Yurub keenay. Naag walba waxeeda ayadaa ismarmarida, hooyadayna mar walba anay afka igu soo kala jiidaa: biil soo dir, biil soo dir, biil soo dir, biil soo dir, biil soo dir. Biilkaan dira xooya halkaan naagaan keenay, naagahan maxay qabaayaan? Aabbahay baa idhacoo 37,000 oo yuuro iga dhacay, dollar. Habartu waxaas dhan way og tahay, soo dirtaasun bay uga dhigan tahay. Ma fahantay? Yaa marka aniga soo dirtiyaabay iska dhex arkay, waa yaabanahay habartay. Marka waxaa siri, iska soo dhoofi, haddaa iska soo dhoofido soo dirtu waa yaraanahe. Ma fahantay? Soo dirtu waa yaraanay waan ku fikiray. Hooyaday baa haddana UK uga dacwooday, hooyaday baan UK keensaday. Ma fahantay? Hooyaday baan UK keensaday anoo isdhahaya soo dirtay waxa ama xoogaa aa ka nasataa. Hooyaday markaan UK keenay, jabba waa ka hadda ii bilowdaye. Hooyaday markay iga maqnayd hooyo fiican oo baariya bay ahayd. Markay Soomaaliya ila joogto hooyo wanaagsan ayay ahayd, inkastoo ay gabdhahaas ay wax baraynin, aniga is waxba ay baraynin, ay dhihi jirtay, "Orodoo cidaa usoo shaqeeya, lacagta usoo shaqeyda keen, orodoo yaanyan banaanka ku gado, yaanyada banaanka ku gado lacagteeda keen, orodoo guryaha cidaha soo dhaq, orodoo maaragtay dhardhaqow aad, orodoo yaanyo derbida la fadhiiso." Waxyaabahaas oo dhan hooyada waa ugu soo dulqaadan jiray. Waxaan isdhihi jiray, hooyada duruuf baa haysa, aabaha waxba ma siiyo, waa iska dhibaataysan tahay, dhibaatada ka saar, u shaqeey, waxba ha baran. Soomaaliya markaan kasoo dhoofay, anigu luuqadeeda ma qoro aqoonin, luuqadeeda Soomaaliga ma aqoon si loo qoro, magacayga si loo qoro ma aqoonin. Hooyaday marka duruufahaas waxaan siri ku kalifeydinay adiga maaragtay dhiiggaaga cuntee, iska dhaaf, ha ku dayanine, iskaga dulqaadaa isdhihi jiray, iskaga dulqaado, hooyadaa waaye, iskaga dulqaado, iskaga dulqaado, iskaga dulqaado, iskaga dulqaado. Ugu dambeyn markaan halkaa imaaday oon UK imid oo oon UK kasoo degay, oon UK deegaan ka samaystay, oo nolosha ii kuftay, oo xataa maaragtay sheeg xaaladdeeda isku kay fadhido, Ilaahay isku kay shubay, baan hooyaday soo dirna weli ay wado, soo dir, soo dir, soo dir ay wado, baan go'aan ku gaaray inaan dacwo furo. Waa keenay, UK aan keenay maamadii. Maamadii markaan UK keenay baa waxaan siri, hooyada qolkaaga jiifka kusoo dhaweeyey, qolka jiifkan kusoo dhaweeyey hooyo, waayo aniga qol jiifkaan deganaan saan horey kugu sheegay. Maaragtay sheeg maya, aniga waxaan siri, wiilashaada fadhiga seexi, hooyadana qolka wiilasha deji, adiguna jiifkaaga iska deganow. Saasaan ku fikiray maadaama hooyo imaaday. Fiiriya bes, markii dambe waxaa dhacday in ay maaragtay hooyo tiri, qolka oo wiilasha ay degan yihiin ma degayo. De maxaan u degayaana? Waxaan degayaa qolka jiifkaagaan degayaani. Dee hooyay, anigu qof gabaraha ahay, waxaa laga yaabaa Faarax inaan iska soo xaraysto, waxaa laga yaabaa inaan wax iska samaysto, maxaa qaldanoo jiifkayga ka dhex qabane? Maya, qolka wiilashaada aniga maxaa ka dhex qabanayaa bay tiri, oo digtoonowga, digtoonowga, sariirta weynaan tagaa bay tiri, sariirta weyn. Bes waayahaa ere, sariirta weyneed baan hooyo uga guuray. Halkiiba ayadu degtay, armaajada waxaygii waa kala soo baxsay, dharkaygii wixii igu jira waa kala soo baxay, halkiibay degtay. Aniga marka dharkayga bacday hooyo igu soo gurtay, armaajada igu aruursanaay, orod fadhiga la aaday tiri, fadhiga la deg. Bes dharkaygii baan bac isaga soo shubtay, fadhigaan la degay. Haddaba fiirsada, dharkii bacay igu jiraan, gurigii dhammaa martiyaan ka noqda, dharkii bacaanta ku aruursaday aan fadhiga la fadhiyaa. Maxaa la yidhahdaa, qolkiina hooya uga soo guuro ee armaajadii weyneed iyo muraayadii markaan labisanaya aan saa isugu fiiri jiray, oon saa isugu fiiri jiray, wixii hooya isku fiirfiirayda. Ma fahamti? Waxaan isiri, waa hooyadaa, iska daa. Farahan ka qaaday. Hooyaday waa hooyaday, ha kuu xumaato ha kuu sumaato, waa hooyada. Weli markay keenay Yurub keenay, waxaa isdhahaya hooyada culeyska waa kaa yaraaday, biilasha dirayda waa kaa yaraadeen, problemku waa yaraaday, lacag lacagta malo, lacag hadda uma baahna. Still weli lacag diray dhahoosaa. Yaa loo diraa? Wiilaa meesha nooga haray, wiil baa meesha nooga haray, aabahay, aabihii hilibka qalanaya, aabahay ahaa. Still marka lacag diray dhahoosaa hooyo, yaa lacag dir. Marka lacagta aan diraa hooyo, lacagta aniga aan hooyo diraayo maxay tahay? Halkaan afar gabdhoodan keenay oo kuu jooga, adaan ku keenay. Ma fahante? Waayo xaytaa lacagta aan weli diraayo daba socotaa aan harayni maxay tahay? Maya, duca haddaad rabta lacagtaas iska dir, waa biilkii gabdhahaas. Gabdha wax iga maqlaa ma ahane, yaa gabdhuhu gabdha aniga i maqla ma ahane, adaa wax iga maqla, adaana ducaysanay. Lacagta iska dir, biilasha dir, ha joojinin.
Okay baan ku dhahay, waa iska dir. Biilashii sidii ugu diraa maamada, wiilkiibaan biilka u diraa, aabihii idhacayoo $37,000 iga qaataan weli biilkii u diraa. Sidiiaan biilkii u diraa, waa iska samray, shaqadeyda iska wataa, nolosheeda iska raacdaa. Maalin maalmaha kamida baa waxaa dhacday in maaragtay sheeg in waxaa dhacday hooyaday iyo is arki waayaan, hooyo iyo waxaa is arki waayey iyo maxaa la yirahdaye iyo aniga waxaan isku arki weynan. Waxa anigu hooyaday maanan arki waayin, waa jeclaa, waa aniga keenay waddanka usoo dhoofiyey, anigiibaba iska kay dhex arki weyday. Sababtaa waxay iska kay dhex arki weyda hadda idin fahansiina, marka waa idin jilcinaa. Suuqaan tagaa, aniga hooyo waa israacayna, waa usoo shopping garaynaa, moogtahay. Hadda u fiirsada, dhagaha fura, jabba hadduu bilaabanaya, dhagaha si fiican u fura. Hooyo waa keena soo maa, suuqan u wada waa soo shopping garaysanayna aniga hooyo waxbaan usoo gadgadaa. Marka ayada waxay usoo gadgaday bacda ku ridato, maaragta, ee halkaan gashato, waxbaan gadgadaa aniga, anaa iskale waxayga, moogtahay. Waxayga markaan gadgato saana u fiirina, waxay leedahay waxaaneeto heblaayo ku fiican yihiin. Heblaayada waa midda Holan joogtay yaa oo aniga midda ila dhalatay. Haye, wax kalaa meel ku midda waxaana heblaayada kale ku fiican yihiin, waxaana heblaayada kale ku fiican yihiin. Haye, oo aniga maxaa ugu fiican? Marka waxay tiri adiga wax kala fiirso, laakiin kuwaan gabdhahanay ku fiican yihiin, maadhee u dhiibno? Ka baxdaan ku iri, waxa gabdhaha see loogu dhiibaa? Gabdhuhu dad shaqaysa oo meel degan oo nolol samaysta soo maaha? See aniga maryaan gadaa gabdhaha loogu dhiibaa? Mayay tiri, cabaayadan aad gadatay adiga kuguma qurxana, gabadhaas gabadheeday ku qurxanta. Gabadhuna waa mid aniga iga yar oo Holan joogta oo anigu aan keenay. Waxay tiri adiga kuguma qurxana, walaashaa bay ku qurxantaa, iska keen. Jaf waa iga qaaday, heblaayay ku qurxantaa, faraha uga qaada. Yacni waxyaabaha waa fiirina aniga wax meesha ka socda, laakiin xoogaa waa isdhagoolina. Waxaa isleeyahay qof ala ficiltanta meesha ma joogo, waa hooyo. Hadduu hooyo ayadu garaadkeeda siiyey inay gabdhihii qaarna ay yacni ay hoosta gashato, qaarna ay buusto, yacni ha u joojinin baa ku fikiray, ma fahamti? Soo marka cabaayadan heblaayay ku fiicantaha, tan heblaayay ku fiicanta. Markay bilaabay dukaan islaameedna la joogo, aniga waa iska soo baxnay, ma fahantay? Soo gurigaa imaanay, waxaa dhacday in maaragtay isheeg gabdhihii ay imaadaan, midda ay leedahay cabaayada ku fiican, heblaaya ku fiican baana soo booqda, waa noo imaadaan, calashaan casuumeedaan u sameynaa, way imaadaan. Markay noo imaadaan, aniga fadhigaan seexdaa. Ogaadayaa, guriga waa weyn, qolkayga jiifka waa weyn, sariirta weyn hooyo iyo gabdhaha, sariirta weyn aniga, hooyo iyo gabdhuhu waa deeqaa. Aniga xataa sariir guriga gees waa ka dhigan karaa, laakiin kama dhigan. Waxaan uga dhiganaynin, waxaa siri hooyo ma rabta in lala dego keligeed waaye, aniga in lala dego ma jecli. Waxaase igu dhahay, qolkaygaan uga guuray. Gabdhihii baa imaaday. Marka waxaa islahay gabdhahan imaanaya oo walaaladaada fadhigaanay wax ka seexanayaan, hooyo in lala seexda ma ogola. Hadda u fiirsadayaan say u soo socotay gabadhii ay dhaheeda cabaayadahan ku fiican yahay, cabaayadaha u aruureyda. Say u soo socotay, sariirteedii jiifka ahayaa la isugu tegay, habartii iyo gabdhihiiba sariirtaa la isla koray. Anigana toobad yaroo hal nafara sidii qof iskaabulaa baa fadhigayga yaala, fadhigaygaan seexdaa. Hadda u fiirsada, fadhigaa waxaa ii yaala toodar yaroo digtoonooba baa fadhiga ii yaala oon ku seexdaa. Maamadina waxay isla galeen sariirtaa la isla saaran yahay. Ma dhihin xataa, ma dhahayo daya, xataa ma dhahayo sootaa tiri aniga qof inuu ila seexdo ma jecli hooyo, xayta naagaha kula jiifaa iyo naagaha guriga ku xaraysa, naagaha banaanka isaga soo bixiyo, dee fadhigayga ha ila seexdaan ma dhahooyo. Ani wax walba waa ujeedaa say u dhacaayaan, laakiin indhahan ka dayooyaa, ma fahantay? Indhahan ka dayooyaa, wax walba say u dhacaayaan waa ujeedaa. Soo marka ugu dambeyn gabdhihii waa iska baxeen. Marka waxay isku dayeen maamada armaajooyinka dharka iigu jira iyo wixii anigu aan lahaay oo gadgadi jiro, ku labisa jira, iyo inay maaragtay isheeg ay gabdhihii u aruuriday, tiraa qaata, waa ka yaryaraadeen. War wax iga yaraada male, dharkayga naagaha iga siin baa leeyahay. Horta anigu waxaan leeyahay waa ka ceshaa, laakiin waxay leedahay aruursada adinku, ayadaa dib ka gaday lacagay haysataa, ayadaa dib ka gaday lacagay haysataa, adinku qaata, adinkaa hadda yimid, adinku qaata. Aniga markaan gabdhihii dharkii gabdha aniga ila dhashay gurigayga joogo oo hooyaday ayadoo garowsatay inay dharkayga u gurto, ay tira aruursada, ayadaa gadaysa, lacag haysataa. Waxa aqliga wuxuu siiyey inaanan kula dhegin, ma fahantay? Oo aanan dhihin ma qaadaysaan dharkayga anaa.